Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa dhacay? Sidays wax u dhaceen? Dabcan waqtiyadii hadda ugu dambeeyey, 24-tii saacadood, gaar ahaan 12-kii saacadood u dambeeyey, arrimo waaweynaa dhacay oo ay ka mid tahay hadalkii Iiraan ee goodiga ahaa, bal ay ugu digtay Israa'iiliyiinta waqooyiga dhulka Falastiin ama ay Israa'iil haysato ku nool inay ka qaxaan hadday dowladda Israa'iil ku dhaqaaqdo inay Bayruut weerarto. Arrintaasi sida Israa'iiliinta u qaabileen? Maxaa jileeca intaa la eg Trump ka keenay in uu dabcan hadalkii Iiraan uu aqbalo? Horta ma aqbalay? Soos uu aqbalay. Waxaa idaacadaha dhan hadda viral ka ah oo aad u socda isna heesta hadalkii dhexmaray Netanyahu iyo Trump. Bal Trump wuxuu le, horta waxaan la hadlay Xisbullah iyo Netanyahu. Xisbullah oo la hadlay, isagoo ula hadlay, almuhim waan arkaynaa. Ama laakiin Netanyahu asaga wax dhex maray, idaacadaha dhan arrintan ayaa viralka ah marka oo yacni cirkaa maray soo qabsatay. Waxaana ay ku tilmaameen waa wada hadalkii ugu adkaa abid dhexmara Trump iyo Netanyahu, oo ilaa i caay u gaaray. Wuxuu leeyahay, war ma waalan tahay adigoo og in aan aniga ku badbaadiyey? Waxaad u joogtaa haddeertan ra-iisul wasaare u tahay, Netanyahu ayaa lagu dhahaya, waxaad ra-iisul wasaare u tahay u joogtaaba aniga sababtayda. Mar hore lagu xiri lahaa. Qof walba ku nacay. Everybody hates you now. Cid walba ay ku necab tahay, xataa adiga iska dhaaf, Israa'iila dartaada loo naca oo Israiil xataa waa la nacay. Waxaan u taaganahay inaan ku garab qabto oo ku badbaadiyo ee hadalkayga yeel. Arrintan marka uu Trump leeyahay ilaa cayada uu gaarayo oo sida ugu mana sheeganayo, maxaa keenay? Dabcan iskama imaane. Netanyahu wuxuu diiday, ku adkaystay in Lubnaan arrinteeda ay ka baxsan tahay tan Iiraan, oo Lubnaan ay sida ay ku wadaan ay ahaato, wax haba yaraatee macnaha Iiraan ay ka qaban karta inaan jirin. Xisbullahna wuxuu yidhi haddeertaan waa xilliga ugu fiican oo dhulka noo yaallo, marka inaan israacino ay danta ku jirtaa. Laakiin Trump waxaa ku dhegan wax weyn, culeysaa haysta, wuu dhiban yahay. Iiraan wadahadaladii way joojisay. Waxay tiri shalato ama xalay, wadahadaladii inoo socday annaga iyo Maraykanka in macnaha every front, dhinac walba waan joojinay. Arrintan waa maxay? Dharbaaxsho ku dhacday Maraykanka. Waayo Maraykanka sidan desperate ugu yahay oo ugu baahan yahay in heshiiskan uu dhaqan galo ama in isfahan un uu yimaado? Waay dabcan kuma sharaxayo, waad og tahayo adduunkii oo dhan asagay eedeynayaan, fartaa lagu taagayaa. Waxaa la marayaa sida akhbaaraadka soo warinayaan in Trump marka la wareysanaayo wariyaasha ku soo qaada qaladkii dhacay oo ugu neceb yahay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bal daraad shalay cafwan, daraad maahan, waraysiga lala yeeshay hadal waxaa ka soo fakaday, sidaasaa loo dhigay, wuu ka soo fakadaa la yidhi. Macnaha marka uu yidhi weerarkii Ciraaq wuxuu ahaa qalad. Hadalkaas inaan hayaan isku daya aan fiirinaya macnaha dabcan waan hayaa oo wataan shalay annaga naftarkeena soo bandhigna ka hadalnay. Ha, waa kana.
Look at what happened with Iraq. We did so bad. That was such a foolish thing, what we did. Shouldn't have been there in the first place, by the way. And shouldn't have been in Iran. Look at what happened.
Aha, fiiri uu leeyahay wixii Ciraaq dhacay wax xun ayay dowladdana samaysay. Macnaha wuxuu diidayaa dagaalkii la galay, wuxuuna eedeynayaa dowladdaasi xilligaasi in ay ku degdegtay, lacag badan ay ku bixisay, nafaf badan Maraykan lagu waayey, wax soo haddee hagaagay ama sidii ay rabeen wax u dhacayna ma jiraan. Wuxuu leeyahay marka meesha inaan aadna awalba ma inaan ahayn, waan ku haldanay. Markaasaa wuxuu raaciyey Iiraan xataa ma aysan ahayn inaan galno. Hadal loo qasday ma ahayn iyo hadal loo qasdow ahaa ay horta idaacadaha isku haystaan. Marka wuxuu marayaa waa maxay? Shalleesma ah Iiraan maxaad u aaday? Nacam, lacag ma laga sameyn doonaa? Yes. Ogo lacagta la khasaaray ee hubka adduunka kada marka la fiiriyo halkaa dhig, lacaga badana laga sameyn doonaa. Waxaana sameyn doona shirkado khaas ah oo hadda already muuqato kontraadi iyo wixii lamidka ah inay galayaan, hadday tahay dhinaca logistic-ga, hadday tahay dhinaca hadda tusaale ahaan 300 bilyan ee Iiraan ay dalbatay in magdhow ahaan loo siiyo. Witkoff, Jared, ii sheegay Jared Kushner iyo maxaan ku Steve Witkoff waxay soo jeediyeen, waa labada ergeyga ah ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe. Waxay soo jeediyeen waa maxay oo Trump u bogay? Arrintan haddaan aqbalno ceeb ay nagu tahay. Sidaa darteed waxaan u dhigaynaa inaan dhahno yani waa investment, kind of investment, yani maalgelin Iiraan loo sameynayo ahaan ayaan u dhigaynaa. Almuhim, hadalkaynu naga baahine, lacag waa laga sameynaya marka waaba, laakiin hadday Iiraan aqbasho investment-igaa 300 bilyan yani. Marka taa waa taa. Marka Netanyahu ugu dambeyn qayladaasi iyo wixii lamidka ah kadib uu aqbalay inuu qaato wixii Trump uu yidhi.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin hadalka ugu badan uu ku adkeysanayo oo laga shakisan yahay arrintaa inay suurtageli doontaa wuxuu ahaa: hadda dhexdayaan ku jirnaa oo wayna soo weerari doonaan, saasoo kale. Okay, ma soo weerari doonaan? Ma la arkaa dabcan inay dhacdo arrintaasi mise Israa'iila jebisa? Inta badan kolley waqtigaa sheegi doona, waan taqaanaa, kuma sharaxayo. Wuxuu yidhi sidaasoo kale: waxaan la hadlay Xisbullah. Dadku waxay leeyihiin kayf sida ula hadlay ila hadalka sidaas u qoran yahay, yani "I spoke with Xisbullah" iyo sidaas oo Israa'iil aan la hadlay Netanyahu. Labadoodaba, yani labada dhinac waxaan ka codsaday inay joojiyaan, wayna aqbaleen. Gaar ahaan Netanyahu arrintaasi waan ka niqaashnay, quwaadkiisa inuu ka bixiyo ciidamadiisaan macnaha ku wada hadalnay, wuuna aqbalay, waana oga mahad celinaya. Waa hadalkii Trump. Almuhim, Iiraan marka hadalkeedii dambe wadahadaladii marka ay ka baxday waxay tiri: haddii Bayruut la taabto, Israa'iil waqooyigeeda dadka degana Israa'iiliinta ah ayagana waa inay ilaawaan guryahooda, inay ka tagaan. Almuhim, waxaa la marayaa hadeertaan in Trump uu ku dhawaaqay hadda hadalkii ugu dambeeyey: nacam, waan isku raacnay, labada dhinacba way joojinayaan. Hadda akhbaarta lahay waxay tahay in labada dhinacba wax juq ah aan la isdhihin, xabad la isku tuurin, cid walba meeshii ayay joogtaa. Laakiin ogow, Israa'iil waxay dhex fadhisaa qalcadii weyneed, gudaha Lubnaan ay ku jirtaa, meesheeday joogtaa. Insixaab ama macnaha kasoo bixinta ay ciidamada Israiil ka soo baxayaan sida la yidhi ma dhacday? Ma dhicin. Laakiin kolle almuhim arrintaa arkayna nacaabka Israa'iil ee la nacay iyo Netanyahu la nacay iyo baastaradii kaniisadaha Kiristaanka ee kala duwanaa caalamka, Ingiriiska, Chino, maxayo, Kuuriyo, Jermalo oo yimid oo u duceeyey shalato.
Germany. I repent for Europe.
Korean government will stand with Israel.
Forgive us for all the things that we did that we did not support Israel.
Forgive the nation of Korea who spoken the word against Israel and people of Israel. God forgive those who
Waxay leeyihiin Israa'iil wixii aan ku sameynay wax qaldanay ahaayeen.
against Israel.
Jarmal wixii uu ku dhacay uu ku sameeyey qaladay ahayd. Ilaahow nacafi. Israa'iil inaan ka ducaysanay ahayd. Israa'iiliyiin adinkana nacafiya. Inaan garabkiina istaagnay ahayd, inaan idin garanay ahayd mar hore. In arrintan aad soo martay inaad soo martaan ma ahayn, inaad noo ducaysaan aan doonaynaa. Ma ahan dowlada dad ka socda, laakiin dowladay matalayaan, sida hadalka ku cad, sida hadalkooda ku cad. Waxa ay doonayaan ay u yimaadeen waa maxay? Bis propaganda ahaan Israa'iil ka rabtaa. Waxaa lagu tilmaamayaa inaynan iska dhicin imaashahan dad isoo qaban qaabikada inaynan ahayn, oo ay ka mid tahay lacagtii bilyanka ku dhaway 900 oo milyan ee Israa'iil ku bixisay propagandaha PR-ka in ay arrintan qayb ka tahay ayaa la leeyahay. Almuhim, siday ahaataba, sumcadda Israa'iil ma soo laabanaysaa? Say kula tahay? Trump baa wuxuu taagan yahay Waa laidin nacay, dhammaatay, idin dhammaatay. Hadda kor waa tou dhahay, yani adduun waxaan joognaa Israa'iil haddii lagaa cararo. Bal ka waran intaas. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.